Rajadaadii iyo dadaalkaagii wuxuu ku soo xirmay ku noolaanshaha Maraykanka subaxdaas.
Subaxdaasa 24-ka Sebtembar.
Negative soo baxda.
Soo baxda.
Sebtembar 2024.
24-tii. Markaas kadib wiilkii dhalinyarada aniga waxyaaba badan lasoo food saaray. Dadkii maadaama aan meesha ku dareysanay, dad iska waxaa noqonay dad iska xabsiga iskaga koro oo iska mindsetkooda xabsiga inayna ka bixaynin ama ay laabanayan keliya ku qufulan tahay oo rajaba banaanka aan ka lahayn aan noqonay. Markaa galnay xabsigaas 41-ka maalin, waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ahayd qofka markuu sidiisaba xabsi galo waa environment ka duwan tii xorriyadda uu ku haystay. Waxyaaba badanaa is soo xirxiraya, waxaa qaban kartid way soo koobmayaan, wixii markaas kuu furan waa inaad qabataa si aa u noolaatid.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijkeennan Cudi Podcast. Waxaad daawateen intiinii hore taxanaha amaba sheekada Yaasir Xirsi Jaamac oo ah wiilkan dhallinyarada ah oo mar ku riyooday inuu Maraykanka ku noolaado, isku dayay riyadaas inuu ka rumeeyo. Turkiga socod ka bilaabay, Brazil, Panama ilaa Mexico. Waxaan ka soo sheekeynay dhulkii keymaha ahaa, buurihii, webiyaashii khatarta badnaa, masaskii iyo duurjoogtii halista badnaa oo Ilaahay uu ka soo badbaadiyey. Mukhalaskii markaan wuxuu keenay xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan oo la yidhi waa kaa dalka Maraykanka, keliya waxaa idinka xigta inaad derbigan birta oo ah oo shabaqa aad ka boodaan, weliba halis badan. Waxaad daawateen gabaray ku jabtay dufcadii iga ka horreysay. Halkaasaan kasii wadeegeynaa. Maxaa u xigid? Sidee baa derbiga looga booday? Muxuu kala kulmay Maraykanka uu ku riyoonayay? Ayaan kasii ambaqaadaynaa. Soo dhowaada. Haddii xalaqadii hore aadan daawanin, fadlan channelka dib u gal si sheekada ay isugu kaa xiranto, soo daawo. Yaasir, waa ku faraxsanahay in halkii aan kasii wadno. Jaranjaradii ayuu idinkaga tegay ninka muqalaska ahaa.
Ha, markuu jaranjarada nooga tegay uu iska baxay, meeshaas waxaa ka dhashay jahwareer, dadkii buuq baa ka dhashay. Anaa hormaraayo, anaa bilaabaayo, maya anaa bilaabaayo, anaa weyn, anaa yar, anaa culus, anaa yar. Bahasha waa isqaba weysay.
Markaas Soomaali keliya?
Soomaali keliya maa, dad naga xoog badanaa meesha ku jiro. Group group u socda weli. Annagana waxaan iskana dad iska dhalinyaraa u badannahay, dhalinyaradiina Soomaalida.
Iska jabyar.
Iska jabyar, haa. Gabdhaha nala socdo, gabdhaha laftigooda inay gudbaan aan rabnaa oo weli waxaa sugnaa inay ka hormaraan, nafteena xitaa aan ka hormarino, laakiin waa inaa ugu yaraan dad ay noo hormaraan mar walba. Dadka ugu horreeya ahayn aniga wiil kale Soomaaliya. Markaa ka gudubnay kadib waxaan caawinay intii kale inay soo gudbaan.
Meeqa saaca markaa, ama habeen, maalin, galab?
Habeen, xilli dambe, xilli dambe. Marka caawinta wax kale maahan, yacni gabadhihii markay jaranjarada kasoo degayaan inta badan farsamadaa ka maqan, yacni dadku way soo raacsiiyaan birta. Birta haddaa israacsiisa halisteeda badan tahay, yacni inaad jabtaa halis u tahay, inaad lugtaada weysa halis u tahay. Marka inta badan farsamaa jirta oo qofka markuu soo degaayo kale inuu si caadi usoo dego uuna istuurin, haddii kale khasaaraha meesha khasaaraha badanayo. Marka anagoo halkaas taaganaa u sheegayna, ha istuurin, ha istuurin.
Tartiib usoo deg.
Haa.
Shabaqa miyaan sida qolqol loogu soconayn, dariishad camal?
Maye, shabaq ma laha meel la qabsado, birta meel la qabsado ma lahan. Keliya jaranjaradaas markaa kasoo degtid, aa kasoo kortid, degitaanka farsamo kale waayo oo yacni jaranjaro kalaa taallo, laakiin waa inuu qofku uga degaa si caadiya. Dadka inta badan degdegaa ku furan, dad badanaa meeshaas ku jajabay.
Soomaali ma ku jiraan?
Soomaali way ku jiraan, haa.
Oo tiimka idinla socday ah?
Tiimamka naga horreeyey caadi historygooda la helaayo.
Adinka waxba idinkama jabin?
Annaga waxba nagama jabino, annaga waa gudubnaa. Subaxii yaan galnay, habeenkii yaan boodnay xilli hore, subaxii yaan loo imaaday, meeshaana laga waday, kaamkii aa nala geeyey. Kaamkaas waxaan lagu hayaa hal habeen, kadib kaam kalaa tagnay.
Markaan gudaha Maraykanka joogtaan?
Gudaha Maraykanka joogaa.
Gobolkee?
California.
California.
Ha. California, San Diego joogaa markaan.
Waay.
San Diegoaan tagnay, kaam kalaa nala geeyey, kaamkaas kalaa dhowr maalin kale ku jirnay, 5 maalin. Meelaa nala soo fadhiisiyey. Subaxda aan liigeynaya xabsiga, qorsheyga ma ahayn in xabsi la geeyo, kumaba fikireyninba, wax ii sawirnaa ma ahayn, haa.
Lagu xiri doonaa.
Markaan soo fadhiisanay, waxa ila fadhiya waxay tahay dad Raashiyaan ah, dad wadamo kala duwan ka yimaaday, Carab, Hindi, aan ogeyn sababta meesha loo soo wada fadhiistay dhammaanteena. Afrikaan waxaa ka amray aniga iyo qof kale.
Keliya?
Weli Afrikaanskaas kale groupkeena ma ahayn meeshkaas baxaayay. Waxaa ahaa qof keliya markaas madow oo la socda dadkaas. Markaas waxaa soo galay nimanaa soo galay. Nimanka markay soo galeen, nimankii kalaa lagu bilaabo Raashiyaankii kuwa wadamada kale.
Waraysiga.
Ha, aniga markii u dambeysaan istaagay. Maba ogeyn sababta. Waxaa la dadka ay istaagaan, dadka istaagaya markii aan ku jiro maleyna dad kale ku dhex jiray. Kadib aa magacii laga yiri laacdo ku jirtaa. Meeshaa ku istaagay, beriyaana lagu xiray lugaha dhexda iyo gacmahana laga xiray.
Maxaabiist.
Haa, markaas baabuur waxaana la saaray, baabuurta yararka faanka la dhaca lana saaray. Waxaana la geeyey airportka.
California.
California, San Diego airportka. Diyaarad markaas bixiisaan raacnay. Diyaaraddaas waxayna geysay Louisiana. Louisiana diyaaradda waa naga qaaday. Waxaa naga qaaday bas. Baskii wuxuuna geeyey meel la dhaho Mississippi, state kale uuna geeyey Mississippi la dhaho. Meeshaas waxaan ku jira 41 maalin.
Xabsiga.
Haa, oo xabsigaa ku mari doono interviewga iyo inta badan xabsiga aan ku qaadan doono maaha, laakiin xabsi 41 maalin aan ku jiri doono waaye.
Oo Mississippi ku yaala.
Mississippi ku yaala, haa. Soomaaliya kula kulma xabsigaas. Soomaaliya kula kulmay, laakiin maan arkin maalinta koowaad, maalinta labaad maan arkin. Waxaa arkay markaa interviewga soo gala kadib aan arkay Soomaalida.
Ma kulanteen?
Markaasaa kulanay, meel cuntaa ku kulannay. Ramadaan ay ahayd xilligaa gelaayay.
Maadaama Maarsoy ahayd borderka markaa kasoo gudbaysan Mexico oo April ah.
Haa, bishaas oo Ramadaan ahayd markaa galnay xabsigaas 41-ka maalin. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ahayd qofka markuu sidiisaba xabsi galo waa environment ka duwan tii xorriyadda uu ku haystay. Waxyaaba badanaa issoo xirxiraayo, waxaa qaban kartid way soo koobmayaan. Wixii markaas kuu furan waa inaad qabataa si aa u noolaatid. Cuntada la bixiyo waa yartahay, qabowgana uu badan yahay. Dadka meesha joogo dad ma aha dadkaagiya, waa dad kale, waa dad aan kula diin ahayn, waa dad maanta luqad ahaana aan kugu fahmi karin. Haddaaba rabtid inaad wax u sheegtid, kuwa adagtaa inaad wax u sheegtid. Waa dad kaliya yes or no kaliya ka yaqaan English oo dhanba. Haddaa dhahda xitaa English kula hadlaa, yes or no ka yaqaanaa inta badan.
Kuwa oo maamulaya xabsiga mise kuwa xiran?
Kuwa jooga kula xiran. Ilaan dadka maamula xabsiga inta badan ismaba arkaysiinba. Waxaa isku meel joogtay waa inta kale. Buuqyo badan aa ka dhasho, isfaham waa sababo. Soomaaliyaa la kulmay, wuxuu ii sheegay in meeshaan laga baxo, in warwarka badan aa iska dhaafo, meeshaan laga bixi karo.
Meequu ku jiray? Magaciisa ma xasuusataa? Maxaa idin dhex maray?
Ninkaas waxaa la dhahay Cadnaan.
Halkuu ka baxay Soomaaliya ama?
Wuxuu ka yimaaday wadamadan qurbaha kale ka yimaaday, asiga Yurub uu ka yimaaday. Wax badan uu ku jira, 3 bil uu ku jira meeshaas.
Dabcan Yurubtan waa laga soo tahriibaya.
Waa laga soo tahriibaya, aaday u badnaa weli, ayagaa naga badnaa safarka. Weli annaga markaa u imaanay la yaabay nala ahayd dadka noocaas oo kale inay soo tahriibaan.
Sweden iyo kasoo baxay iyo Jarmalka iyo-
Kuwa qaar waxay ku leeyihiin haa, yar nala soo tahriiba oo kale Panama isla soo maray, wuxuu ku leeyahay tahriibkii aan soo maray ee badda waxaa iga daran u dhaha midkan.
Kan Brazil to America.
Ha.
Maxaa u tahriibaysaa ma tiri, maadaama Yurub aad joogto?
Ha, wuxuu yidhi kaas waxaa ku xisaabtamayo dhahay inaan hal mar dhinto. Kan wuxuu yidhi haddaa dhimanaya xitaa maalmo kala duwan inaan dhinto kuma xisaabtamayn inuu dhahay. Hadda wuxuu yidhi energy ugu yar ninkaas xitaa wuu naga soo haray, Panama dhexdeedu nooga haray.
Dalkuu ka tegay Yurub?
Wadan ku yaala wuxuu ka tegay Yurubtan Talyaaniga. Aaday ugu adkeed. Saaxiibkii halkaan aan ka salaamayo, Maslax la yiraahdo. Markaas Maslaxa magaciisa Maslax waa markaas xilligaas, laakiin magacyo kala duwan inuu lahaa laga yaabaa. Markaas Maslax anaga Maslaxaana u naqaanay.
Halkuu ku haray Maslax?
Wuxuu ka haray, wuxuu nooga haray Panamuu nooga haray, laakiin markii dambe uu galay, ugu dambeyn uu ku guuleystay.
Maraykanka.
Ha. Nin aad u fiican oo ah saaxiib fiican oo markaas soo wada qaadan waqtigaas. Aan kusii waday xabsigii. Markii aan wiilkaas aan kulanay, Cadnaanka, wuxuu ii sheegay inaan wararka badan aan iska yareeyo, in haddii dad ay ii joogaan aan la xiriiro. Uu sheegay waxa jiro ah in laga baxo meesha interview kadib. Diidmo iyo yeelmaba in interviewga in maxkamadda ay jirto Soomaalida, maxkamaddaas ee qiimeynaysa qofka inuu laabtay in kale. Interviewgii koowaad, maadaama ahaa weligiis qof aanan interview lala qaadan, Su-aalaha la weydiiyo dhanba waxay ahaayeen waxaas waxaas ma jiraan, haa mise maya? Anigana waxaan dhahayay maya, inta badan maya.
Ma fahmayse? Ma lagu turjumayay?
Haa, waa lii turjumaya, haa.
Soomaaliya kuu turjumaya?
Soomaaliya ii turjumaya, haa. Soomaaliga ii turjumaya. Marka koowaad wiiluu ahaa, wiil aad u fiican uu ahaa oo dhalinyara oo Soomaaliga aad u fahamsanaa. Markaas meel fiican uu noo maraya barnaamijka. Kadib waxaa la bedelay interviewga, waxaa la bedelay wiilkii la bedelay.
Oo ku talagalaa loogu talagalay.
Talagalaa loogu talagalay, haa, waa la bedelay wiilkii. Markii wiilkii la bedelay, markii la arkay sheekada saa u gudbinaya, wiilkii la bedelay, gabadhaa lagu bedelay.
Oo Soomaali ah.
Soomaaliya. Gabadhii qadka ka xumaada, waa la bedelay, ayadana mid kalaa soo gashay. Midii kale soo gashay xoogaa ayada Soomaaliga aad uguma fiicneen. Marka marar badana marka Soomaaliga ku hadlayso iyo aniga xataa isfaham weynay.
Ciyaalka meesha ku korayo ku bartay waaye.
Haa. Waxaasaa lagu leeyahay maya mise haya ku leedahay ayada. Xog badan oo baahno. Marka qofka kalena wax badan maba qoreyninba, waxaa waaye xogtoo dhan ba waa iska haysata. Marka iyo si su-aalaha ay kusoo koobmaan.
Wiilka hore ku caawinaya.
Wiilkan way caawinaya, haa, xogta hore.
Inaa baasto uu ka caawinaya, laakiin ayada banaanka baa luqadda isfahamkaa yaraa.
Iga caawinaya, haa. Xitaa qofka markii uu wax soo gudbinaya, haddii sida tahay loo sheegayo, xogaa qofka qoraya xitaa kuma dhib badan kuma qabsan doonto. Laakiin markii wixii ay isku noqdaan waxaan la fahmi karin, qofkan laftigiisa wuxuu leeyahay qofkan wixiisa waxba kama jiraan oo kale, ama xogtuu soo gudbinaya maaha xog la qaadan karo.
Maadaama isfahmi weyseen, waxaa laga yaabaa in go'aan lagu qaado la yidhaahdo.
Aan lagu qaada, haa. Marka waxyaabaha fududeeyey go-aankayga inuu diidmo noqdo, isfaham waa badan, maba ma fahmayninba waxa anigaa sheegaya gabadhaas ama turjumaanka.
Ma codsan kartay, ma dhihi kartay gabadhan ha laiga bedelo, ma isfahmayno?
Wax weyn ay bay leeyahayd inaan dhaho waxaas oo kale, inaan ka hadla qalad ay igu ahayd. Yacni inaan dhaho mar dambaa la ii sheegay inaan xuquuq leeyahay, laakiin mar koowaad inaan dhaho kale qofkaan laga bedelo kale waxay leeyahay wax la yaab leh ama aan dhihi karin oo ka cabsanaya markaas.
Dembiya u arkaysa.
Dembi aa arkaya.
Laakiin xuquuq aa lahayd ay ahayd.
Xuquuq aa lahaa ay ahayd, haa.
Wow.
Weli dad waxaa arkay oo aanan helin waraaqad. Waxaa jirto la is ogeysiiyey, warqadahaas oo kale lama keenin, laakiin waxaa iska dhahaa haa, sababtoo mayaba kama gaarsiin karinba, waxaa lahaa ha ku dhaafto.
Soomaalida waxaa la yidhi yes iyo noda yesta u fiican.
Haa.
Ya mayada way ku adagtaa.
In badanna maya waa dhahay, in badanna yes waa dhaha, waa isku dhex waday.
Laakiin meelaha dhehaysaadan aan sax ku ahayn.
Haa, mar walba meesha ka gudub iga ahayd.
Yaa mar le ku dhaafiya. Yaasir, su-aalaha lagu weydiinaya maxaa ugu cuslaa, maxaa ka mid ahaa?
Su-aalaha walaahi ugu muhiimsan oo maaragtay oo xataa oo waxaa kamid a waxaa weeye waxaa lagu leeyahay adiga ma diintaada dhib ku qabtaa lagu leeyahay, mayaa leedahay.
Waana runtee. Mashaakil diini.
Haa, marka ayaga waxay rabaan meeshaasoo kale waxay ku fiirinayaan iimaankaaga fiirinayaan, noo sheegay ku leeyihin hadday wax jiraan waan ku caawinaynaaye. Waxay ku leeyihin jinsigaagaa dhib ku qabtaa ku leeyihin. Su-aalaha inta badan dadka muslimiinta lagu gaado waaye. Maya mayaan dhaha waxaasoo dhanba.
Marka ayaga xagga yesta faa'iido u ah.
Yestaa faa'iido u ahaa. Dadka inay baadiyeyn karaan isku dayayaan xoogaa, laakiin ani saameyn badan iguma lahayn. No, intooda badan no aan yidhahda dhammaantoodaba. Ma qof siyaasad maaragtay maanta lagu duraayo ama kusoo carara hataa dalkiisa, shiibkayga markay fiiriyaan haa hataa haddaa dhaho xitaa ma qaadan karaan.
Ma aqbali lahayn.
Ha, ma qaadan karaan.
In dhibaato ka muuqanaysa ma adan.
Ha, ma qaadan karaan. Laakiin haddii xataa yes aan dhaho kale, tusaale ahaan aan dhaho dalkayga siyaasadiisa instability waa, markaas logic way noqon kartay, laakiin anigaaba fahamsanayn wax interview yahay.
Haddii before ka hor lagu siin lahaa hagid oo waxyaabaha ku caawinaya, kuwan ku caawinaynin, kuwan kale waa laga soo tegayba dee, waa ku adkaysashaa la yidhaha taas waa iimaankaaga way adkeynaysaa. Ayaga ma bedeli lahayd?
Way bedeli lahayd qofka, ha, sax.
Maya, su-aalaha haddii lagu dhihi lahaa dhibaato diini ma qabtaa, haddaad yes haddaad dhihi lahayd ma qaadan lahayd?
Kule waxay dhihi lahayn Soomaali muslim waa kuuba celinay dhihi lahayn, laakiin aniga taas waa Soomaalinimadeeda dibadna uga tago, diinteeda meeshay gaarsiintaa dareemi kartaa, diinteeda way ka fog tahay, waxaa meel dheer joogta ayada, waa nolosheeda waaye.
Ma qabaa tiri dhibaato diini ah?
Maya, kuma qabaan Soomaaliya wax dhibaato.
Jinsina ma qabo?
Jinsina ma qabaan dhahay.
Niman ama idaaya ama iska.
Ha, intaasoo ku adkaystay.
Ninkii Turkida camal ma aysan kuu noqon?
Maya, weli naagtii wareysanaysa naag waxay ahayd dhankan Latin America, magaceedoo kale, magaceeda Latinka lahayd.
Soomaaliga baratay miya? Soomaali ma ahayn?
Maya, qofkii uu wareysanayay naagay ahayd. Laba gabdhood isku keenaaday, laakiin mid Soomaaliga dhib badan ma lehe, laakiin gabadh kale oo interview iga qaadaysay Waxaa igu adkeynaysay.
Ma u malaynaya si gaar ay kugu adkeynaysay?
Haa, sax. Dad waxaa jira madowga necab, aad wadamada Afrikaanta u necbaa jira. Weli markaan kasoo gudbay interviewgaas, waxaan imaanay maxkamad. Maxkamaddii waxaa joogay nin qaadiya.
Weliba Mississippi aa joogtaa?
Haa, Mississippi aa joogaa. Ninkii markuu i wareystay, marka waxaan qaatay Khamiis diidmada, waxaa imaaday Isniin maxkamaddii. Ninki wuxuu ii sheegay inaa Soomaaliya, inaa dhibaato badan Soomaaliya ka jirto, in waxaa sheegaya intooda badan ay yihiin wax dhici karo. Wuxuu yidhi waxaa ku siiyey yeelmo, waa ku ogolaaday.
Kusoo dhaweyna.
Haa. Warqadda waxaa lagu siinaa positive aa lalaa. Dadka hadda meesha ku jira fahmi karo warqad positivekaas. Wax kale laguma weydiinaya. Marka lagu arko positive maa tahay mise negative aa lagu leeyahay. Haddaa dhahda negative aa tahay, waa ka xumaa lagu leeyahay, lagaa socona, laguma salaama. Haddaa dhahda positive aa tahay, positive ah, warqadda tusaa lagu leeyahay.
Soomaalida isku taqaan luqadaas.
Ha, iyo kuwa kaleba, Shiinaaska iyo kuwa kugu soo cararaya.
labada gacmood lagu Salaama.
Ha.
Naga warhaya lagu leeyahay.
Ha, positive haddaa tahay oo lagu imaanaa, cuntada lagu siinaa, rijaa lagaa leeyahay. Ilaan markaa bixaysid baa la rabaa inaa intaad u reebtid inta badan. Ani markii negativeka a qaatay, culays badan ma dareemin. Salaadaas ka tukaday. Waxaan dhahaa haddii kheyr iigu jirtana waa kheyr, haddii shalay iigu jirtana dee Ilaah uu iga qabo.
Marka gabadha negative ku siisa?
Gabadh negative ay siisa, haa.
Ninkii kaloo judgeka, ninka ragga ahaa?
Marka interviewgaas aan maray, 18 maalin ay qaadatay inaan helo natiijo. Marka maalin Khamiisaan helay negative, Isniinna ninkii aa hortagay. Markaa 18-kii qaatay Abril, ninkii aa ku laabtay 22-kii, 4 maalin gudahooda. Ninkiina diidmo wuxuu siiyey yeelmo.
Rajo kuu muujiyey.
Waxaa rajo ii muujiyey. Wuxuu yidhi maxkamada kalaa leedahay oo qofka positive markuu qaato saddex maxkamadood maraa, saddexdaas maxkamadood waa mari kartaa oo dhahay, oo macnaheedu tahay hadda waa gudubtay.
Laakiin ma og asaga inaa negative soo
Wuu ogyahay, wuu dareensan yahay. Wuxuu yidhi waxaan samayn karaa oo dhahay, waa diidi karaa oo dhahay go'aankooda, waxaan ku siin karaa yeelmo oo hadda aan ku siiyey, waxaana ku siin karaa oo dhahay go'aankooda aan ku qaadan karaa, koodaa raaci karaa ay ku siiyeen. Marka wuxuu yidhi waa ka hor imaaday, go'aankaaga qaatay, waana ku siiyey oo dhahay yeelmaha ku siiyey.
Runtiis miyaa markaas?
Haa, runtiis waa ahaa. Dhowr isbuuc kadib warqadda ii keeneen positive-ka ahayd oo maxkamadeeda ku qorantay 3 sano, inaa 3 sano kadib maxkamad maraayo.
Inta ka horeysan aad ku jiraysa miyaa xabsiga?
Inta ka horeeyana aan baxaayo u badan tahay.
Damiin ku bixis.
Min ku baxaayo, haa. Laakiin meeshaas markaan joogo waxaa ka dhashay isfaham waa, yacni marka qofka uu yahay tusaale ahaan qof markaas meesha ku jiro iyo markuu banaanka joogo, dadka banaanka joogo waxay sheegayaan iyo qofka gudaha ku jiro in la aamino. Soomaalida waxyaaba badan oo waxaa waaye caqabada jiray kamid tahay dhalinyarada inta badan ay arkaan xaaladeeda soo maroo kale ama hadda ku jiraba, sababto qofkan duruuftii la nool yahay, sida lagu baxo ogyahay. Qof heystay 8 bilood ama 4 bilooda waxay fududahay inuu ka baxa meesha. Maxkamadiisa 4 bilood kadib ay tahay oo meel kale ay tahay oo ka baxaayo. Laakiin qof 3 sano heystoo kale markii la dhaho maxaa kasoo doonaysaa banaanka, meeshaan waa laga baxaayay.
Kor iyo hoos waa lagu celinayaa.
Ha, may, waaba laga baxayo kuleeyahay 6 bil kadib adoo sharci heystaa ka baxay meeshaan, maxaa banaankaasoo jira, banaanka dadka sharci la'aan ay yihiin.
Marka joog meeshaada.
Meeshaa iska joog, waxaa iska cun ama dhiba qabtaa maya, meeshaa iska joog.
Sax miyaa marka warkaas?
War fiican maaha warkaas, war aad u fiican maaha. War waxaa waaye dhalinyaro badan hadday la nool yihiin aaminsanahay, kuwana ay ka gudbeen.
Taa macnaheeda qofka iska joog la leeyahay xabsigu kusii jiraya.
Ku jira, haa.
Kaamka.
Kaamka, haa.
Kaamka maxaa nolola yaalla?
Kaamka sidaba dadka inta badan iska shaqaystaan, kuwana way ka faanaa xoogaa oo yacni waxay dhahaan intaa shaqey lahaa saddexdeeda waqtina iska cunaa, dheeraadka uma raadin ayay ku leeyihiin. Yacni inaad shaqaysid laftigeeda marka qaar lacag uma shaqeynayn. Aniga waa shaqeynayay, waxaan ka shaqeynaya maqaaxi, sidoo kalena waxaan nadiifin jiray xafiisyada. Waxaan qaadanaya maalintii $1 intaa meeshaas joogay. Dadka madowga meeshaas madowga u badan aad ay tixgelin jireen. Intooda badan madaxayga ku mashquulin jiray, timahayga waxay dhihi jireen adiga Afrikaan matid dhihi jireen, Afrikaan iyo waxaas kaa dhalay dhihi jireen, iyo dadka Hindida waxaa dhihi jira may macquul maahan. Marka way ila kaftami jireen markaa dhaho ama African, markaas gifti iyo waxbay isiin jireen inta badan, apple-ka way waxbay isiin jireen. Dad aad u fiican ahay madowga meeshaas ku nool. Waa la qabsaday xabsigii marka inta ay joogo maalmahaas.
Nin firfircoon oo dhalinyaraha noqotay.
Luqadooda xitaa Ingiriiska si fiican oo la qabsaday, sida Black American oo kale kula hadli jiray. Waxay ii muujiyeen yacni waxyaaba dadka kale ay u muujin jireen wanaag. Soo dhaweyntooda aad u fiicneed.
Inkastoo kuwa qaar iska qeylqeyliyaan xoogaa, dadkana way ku jiraan.
Ha, qof walba shanta farood ma Sinna.
Dhib badan kuma qabin. Haa, dhib badan kuma qabin, iska xoogsanayay. Laakiin intaas waxaa waaye, intaas hadda aan xabsiga ku jiro, maalinna hooyadii lama hadlin.
Sabab? Telefoon la'aan maa kugu dhacday?
Telefoon la'aan, haa. Ma wici karnaba Africa, Africa ma wici karna.
Sabab?
Waa wicaysaa, dadka ma yaqaanaan sida loo qabto.
Yaan aqoonin?
Dadka.
Ha soo wacaysaan?
Haa.
Soo call caadi oo mobile ma aha?
May, mobeelada xabsiyada waa dhagaha la saaranaya, darbiga ku dhegnaa. Maba fahamsana dadka. Markaa wacdid waa inaa instructionka ay raacaan.
Waxaan telefoonka qaba aqoonin kuwa ku cusub xabsiga.
Maya, dadka aa wicaysid haddeen mobeelka qaban karin, lambarka aa wicaysid, waxaa waaye waxba ha isku daalin. Maanta dhan ku celceli, hadii rabto lacag ku shub, ku celceli, ku celceli.
Marka hooyo soo wacayso?
Haa, oo iska
Soo hooyo soo telefoonka ma soo wacaysid lambar?
Maba fahmaysa hooyo, sababtoo website la dhexgalaa, wixii la qoraa, ayadana gobol ay joogtaa. Ku adkay taas, way igu adkeyd. Waxay igu qaadatay inaan hooyo la hadlo bishii 12aad, muddo ku dhow 7 bil ay igu qaadato inaan la hadlo. Maalinta aan la hadlay shucuurteedu way ka duwaneed maalmaha kale.
Allahu akbar. Energy hesha.
Maalintaas waxyaaba badan iga degay, culays badan iga degay.
Ereyada ugu horreeya hooyo ku tidhaahdo maxay ahaayeen?
Hooyo waa fiicanaan dhahay, xaaladeeda waa fiicanta, warwarkayga dhaafaan dhahay. Waa dareemi kartaa hooyo wiilkeeda markaas la hadlay muddo kadib. Waxa waaye qof iimaan leh ahayd. Waxay tiri waa laga bixi doonaa hooyo, waxba calooshaa ku haynaa.
Waa kusoo duceey.
Adduunkana waa u yartaa weliyaa dhacday, waxba calool xanuunkayga dhaafay dhahda hooyo, waa gudbaysaa insha Allah.
Maasha
Haddii aad soo laabatidna anaa kuu noolay dhahday. Sidaas ayaa u gudbay. Hooyo waxaa waaye, waxaa gaar waa hooyo qisadeeda, laakiin maalinkaas markaa ku jira Mississippi 41-da maalin ii dhamaatay. Habeenkii marka waxyaabaha xiisa lahaa la kulma waxay kamid ahayd wiil dhalinyara Cumar la dhaho aan isku barana meesha, South Africa ahaa. Markaas ilaa hadda inuu ku jiraa jeclaa xabsiga intuu ka bixin.
South African Waaye.
South Africa waa Cumar, Soomaali waaye. Markaa soo baxaya isbaranay, kasoo baxay 41 maalin ii dhamaanaysa, isbuucyadii dambe isbaranay, anoo warqadeedii fasax haysto 3da sano oo sugaayay ama in la fasaxo ama meel kale lii wareejiyo. Waa dhalinyarada waxaa wuxuu ku jira aan u sheegaya in ayna warwarka iska dhaafaan, in ninkii hore waa yarkii kale oo igu soo dhaway, asna waa la watay, meeshii la geeyey moogi, laakiin in markaas la waday unbaa arkay. Nimankaa kale, yarkan kale Cumar waa yar dambo aan isla soo qaadan doono waqti badan, dhowr bilood aan isla qaadan doono xabsi kale. Marka yarkaasaa isku soo aragna meesha habeenku dambeeyey. Markii la waday wuxuu yidhi, "Saaxiib, waa ka bixi doontaa," wadhaa meeshaan, ma garatay, insha Allah. Marka Louisiana la ii wadaa, markaas Mississippi yaa joogaa. Marka Louisiana la ii sheegay inaan u socdo, aad aa u murugooday, oo meesha igu murugada badneed waa aan ka murugooday markii transfer la dhahay.
Oo xogteedaa sii haysay.
Xogtada siina waxaa la dhahay Louisiana daa aadid way ku dhamaad, fashil waaye.
3da sano.
Xaggaasaa ku qaadan kartaa.
Xabsiga.
Xabsiga fursado yaraa jira uga bixi kartid hadee familka ay ku dadaalayaan oo kale.
Ma samaysay isku daygaas?
Wallaahi waxyaabaha ugu muhiimsan marka aan Louisiana tegay waa qiimeeyey. Markaas waxaa socday waxa loo yaqaano parole, oo ah in qof uu imaado parole, sida hadda markuu qof boliis xiro kale, qof uu imaanayo, qof kale damaanad qaadayo, dokumentidiisa dhigayo, inuu qof markaas meesha imaado sidiisana inuu dhaho qofkaana mas-uulka ah oo kale.
Haligu qoro.
Haligu qoro, ama inuu markaas lawyer soo dirsado, uu dhaho qofkaanana mas-uulka ah, lawyerkiisa, qofkaasaana damiinka ah oo citizen ah, saasaasa oona saxa ah, waddo furan ah. Dad badanaa ku baxay. Aniga markaa u sheegay dee familka waxay isku raaceen inaa meesha joogo inta badan, siiba kuwa qurbaha.
3da sano meesha ku qaadato.
Kuwa qurbaha waxay keeneen ugu badnaa 6 bilaa, 6 bilaa meesha lagu qaataa ay dheheen.
Saddexda been waa yidhaahdeen.
Ninka hadduu iska adkaysto uu kasoo baxa 60 bilood. Dadka Afrika jooga waxba kama haya xog, keliya wixii loo sheego bay qaataan.
Kuwa Amerika jooga macnaha.
Haa, dadka America jooga waxay ku qanciyeen in macnaha uu iska dhamaysan karo qofka.
3 sano caadi waaya meesha ku jira yidhaahdeen, mase waxaa kama jira waxay yidhahdeen 6 bilood waaye. Haas Adkee.
lix bilood. Waa 6 bilood, waa haa, 6 bilood laga soo baxaa.
3 sano ma ah.
Haa, dadka hadda meeshaan jooga waxaa lagu qancaa familka, waxaa la kamid ah dadka hadda soo gala waxba ma hayaan, sidii inay kaa warqabaan oo kale. Horta qof walba ambitionkiisuu leeyahay, qof walba wuxuu qaban karaa saa og.
Marka qofkan dhalinyarada ee Afrika ka tego rafaadkaas maray, qofka qurbaha dhowr iyo 20 sano jooga waxa laga yaabaa inuu u arko wax basiid, uu yidhahdo waxba soo kordhin maayo.
Waxba soo kordhinaya.
Meeshiisa naga joogo.
Waxba soo kordhinaya. Sometimes kuwa qaar marka aa la hadashid oo kale ama isku dayda inaa wacdid oo kale, mobeelada markaa qabanayaan. Yani waxa ugu muhiimsan waxay tahay communicationka qofka. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Eel inay u joogaan oo kale, aabahood u joogo oo kale. Waxaa ka hadlaa dadka oo maaragta isla soo galnay oo ajaanibta oo kale, dad bay ku tashanaa intooda badan ama family, laakiin qofka Soomaaliya wuu ka duwan yahay, waa qof maaragta ishagaayo oo maaragta isleeyahay mar uun waa ka baxsan doontaa meeshaan, waa ka bixi doontaa.
Haddana wuxuu weynayaa qof gacan qabta.
Haddana qof wuxuu weynaa
oo baasaboorkiisa inta saara yidhaahda ninkan ambition uu leeyahay.
Wax weyn aanan ahaynba haddana markii loo fiiriyo. Waxyaabaha aan soo arkay kamid ah wiil dhalinyara oo wiil adeerkiisa oo kale wuxuu maraa baabuurkiisa, wuxuu maraa xabsiga hortiisa, wuxuu maalin u sheegay inuu meesha soo maray. Markuu la hadlo wuxuu leeyahay, "Ah, meesha maalin hore soo maray." Marka taas marka xoogaa Soomaalida iskuma caawiso. Waxaa kaloo aqaanaa wiil dhalinyara ah oo isla joognay, xataa aabihiis iyo dhammaan familkiisa citizen waaye, haddana wax culeys iskama saarayni baasi careless ay ka ahayn yani. Hadda ugu dambeyn wuu soo laabtay wiilkaas.
Xamar kusoo laabta.
Soo laabtaa, Xamar kusoo laabtaa.
Keliya wuxuu u baahnaa qof.
Ah, wuxuu baahnaa qof imaado dhao wiilka anaga dhalanay, wiilka anaga saana. Laakiin waa iska dareemi kartaa, waxaa waaye dadka waxaa is dhaama marka qaar qofka ma wadankaa bedelo mise shakhsiyaddaa isbedesho. Su-aalaha isweydiinaa xabsi ka mid ahayd. Weli waxaa jirta buug aan ka qoray, noodad badan aan ka qoray, qisooyin badan aan ka qoray, dad badan Soomaaliyeed oo kala duwan aan meel kale ku arkay. Qof walbana qisadiis markuu kaaga sheekeeyo, taada ay qarsaa.
Way ka xanuun badan tahay.
Ka xanuun badan tahaa, aad oo calool xun tahay. Taada inaad ka fikirtid waxaa ka horeyso ninkaa inaad ka fikirtid, because taada waxay kula noqonaya wax yar oo iska yar. Marka tiisa inaad kula talisid, inaad si u sheegtid waxa u furan, inaad si talooyin siisid, inaad si maalmo dhan session yacni la dhaho qofka inaad ku qancisid, maadaama xabsiga uu ka stress badan yahay nolosha caadiga ah. Qofka oo saaka soo kacay weji caadi kusoo kacay, beri dana weji kala arkee.
Kiilada go'ay.
Ha, qofkiioo maanta hadlaayay beri ama dhowr maalin soo socoto iska aamusan, war Cabdi haye fiican aan ku dhaafinin. Maalin habi uu kusoo kacay markuu familkiisa la hadloo kale ay dhahaan lawyer lagu qabanayay, madaxu ruuxa maalinkaas si fiican u ciyaara, dhalinyarada loo baashaala. Isbuuc kadib wixii ay u ballan qaadeen oo kale asrumoobi waayo ama ay ka baxayaan, sidii uu ku laabanaa 5 10 wuu ruminaa. Ana waxyaabaha igu dhac Louisiana markaa imid waxaa kamid ah afarta waqti waxaa ii imaan jiray ee kuwa pressureka cabiro dhiigga, sababta dhiiggayga hoos uu dhacay.
Takhaatiirta.
Ha, way ila yaabanahay, maxaa kugu dhacay ilahaayeen.
Ma nuxsan adiga.
Ha, maxaa kugu dhacay dhahaayeen. Waa soconaya caadiga ahaa, laakiin haddana dhiiggayga normal wuu dhaafay.
Oo u dhacay.
Wuu dhacay, ha. Waxay lahaayeen adiga next 7 days umalayn mayno inaad noolaanaysid ay dhahayeen. Haddana caadi jirkayga waxba caafimaad darre ma jirta, laakiin dhiiggayga aad u dhacay, loo u dhacay. Waxay dhihi karaan, waxay dhaheen adiga haddaa hurdada ku dhiman si kalaa u dhimanaysa ma sheegi karnay leeyihiin.
Laakiin
Maxaa u dhiman ahaa? Dhiiggaagaa dhacay ku leeyihin, wadnaha ugu dhiman karta, istaagaa u dhiman karta, fikirka badan jooji. Waxaa dhaha ma fikira caadi ah, laakiin culeysku iska jira ayaan dhahay. Inta badan markii la geeyey madax, cudur madax maa qabtaa, maskaxiya maa qabtaa, waxsaas maa qabtaa, maxaa kuu keenaya duruuftan kuu keenayo? Xabsigaan dhahay. Haa.
Waxaa filanaysaa aada weyse.
Waxaan filanaya waay, haa. Oo haddana markii dambe ay ii dheeraatay lawyer in laga qabto, lawyerkii.
Tan lawyerka intaad u imaanin, ambitionka iyo hamiga kugu jira, Yaasiro,
Ha. Ha.
haddaad heli lahayd qof Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, intuu raba ha kugu jiro, ee sacrifice kuu sameeyo, documentiskiisa kuu dhigo, rajadaada ka war, ma guuleysan lahayd?
Guuleysa lahaa, sababtoo marka qofka uu imaadoo kale, waxaa jirta qiso meesha ka dhacdoo kale. Nin u dhashay wadamada Ecuadorka waxaa imaaday, nin adeerkiisa oo kale imaaday ama ehelkiisa ahaa, wuxuu saaray sharciyadiisa, dhammaantood way koobi garaysteen. Waxay arkeen qofkan kalsoonida badan ka muuqato, inuu qof macnaha markuu banaanku bax aan dayacmeyn inuu yahay, canshuur bixi uu yahay, ka aqbaleen muddo bil kadib. Laakiin Louisiana waxay u qaadatay 8 bil.
Qofka soo ag istaaga weyse.
Qof ii yimaada ma laha.
Ma communicationkan la helin mise waxaa la yidhi canug yaro oo Afrika ka yimid?
Qof walba Markaa la hadashay, dad kala duwan markaa la hadashay, waxay ku leeyihin waa ka soo baxee.
Sadkee.
Dadkii waa kasoo baxee, haa, ragaa taa waa kasoo baxee. Anigana mar walba ragnimadeeda aaminsanaayo. 8da bilaa ku jira Louisiana, marka laga soo reebo hal bil oo xogaa aan xanuunsaday, toddobada bil kale waa shaqaynayay, maalin walba $1 ku shaqaynaya, xisaabtamaya maalin walba $1 ku shaqaynaya.
Luqaddaa meesha ku baratay, dadaa baratay.
Luqadaa meesha ku bartay, dadaa ku bartay. Dadka weli marka hadda aan kasoo tegay, xitaa dhalinyarada qaar waxay sheegaan inay weli macnaha ay raadinayaan qof Soomaali ay weydiinayaan Jaamac aaway ay leeyihiin. Ah, awowgey, magaca awowgey Jaamac, Jaamac aaway leeyihiin, Jaamac.
Waxaana keenayso shaqada uma gami jirin.
Daacadna ka ahayd.
Sababtoona wax kale ma ahayn, aniga ma socon sida inaa intaa imaado xabsi inaan iska seexdo. Keliya waxaan rabay inaan mar walba shaqeeyo oo aan ka fikiro in macnaha isdhaafiyo murugadan iyo stresskan. Habeenkana xilli fiican aan seexanahay, salaadeygana waa tukanaya, meesha imaamaa ka ahaa.
3da sano ee kuu soo baxdaa niyadjabka ugu weyn kugu dhuftay.
Iyo jabka igu dhuftaa.
Waxaa uga badbaadi kartay in qofku damiinto la helo.
Damiinta.
Maxaa u malaynaysaa takhayul haddii qof Soomaali ah ama walaal ah ama waalid ah uu kaarkiisa miiska kuu saari lahaa, qofkaasi halkuu kaa joogi lahaa?
Qofkaas waxaa dhihi karaa yani qof nafteeda badbaadiyo kale uu ahaaba maa mustaqbalkayga. Yani markaas keliya waxaa u baahnaa jaranjarada qof gacanta igu gaarsiiya meesha u sarreyso. Tusaale, qof lugtiila oo hal lugna aan ku nuuxsan karin, markaa caawisid aa gaarsiisa meesha sare, waad dareemi kartaa qofkaas intuu ku siin karo, macnaha mahadsan intuu ku siin karo. Qof meel sare ka gaarsiiyo waa qofkaas oo kale wax qabso ku dhacay. Dadka kale, dadka xabsiyada ka baxo, dadka wax badan noloshooda ka bedela waa Maraykanka. Dad abaal la'aanna maaha intooda badan.
Waa dad mudan in la maalgashto.
Dad la maalgashto waa ahaa. Sababtoo nolosha xabsiyada waa nolosha qofka inta badan soo saara dadka adag. Sababtoo dad badan hadda, dhalinyaro badan oo waxaa lii sheegay oo ama qaxooti ku imaaday ama dad kale ku imaaday, hopeless meesha kaa weli aan waxba ka qabsan, laakiin dhalinyaradii ku galay xabsiyada ka baxay intooda badan hadda waa loo shaqeeya, dhalinyaro loo shaqeeyo waaye.
Dadaa maal gashtay, dadaa sacrifice u sameeyey.
Dadaa maal Haa, sacrifice u sameeyey, haa.
Dadaa wejigooda u gubay.
Wejigooda u gubay. Marka waxaan fariinta gudbinaya waxay tahay, ninka dhalinyarada oo intaas soo maray, hadafkiisa ay ahayd nolol ka duwan tii Africa ku haystay, especially Soomaaliya oo ka duwan Africa laftigeeda, problemka uu iska badan yahay, shaqa la'aanta dhalinyarada iska haysto. Ninka intaasoo dhanba soo gubay waqti iyo lacagba, meesha ugu dambeyso in la garab qabtuu mudan yahay, maahane in wax adiga markaas kugu jiro ama fikrad adiga kugu jiro, adoo laga yaabo kobshiin markaas inaa cabaysid, inaa iska dhexdeed qofkaas mustaqbalkiisa dumin kartaa. Xitaa haddii ay dhacaysa xitaa 6 bil kadib qofkaas inuu soo baxo, asoo caadiga ma kuu soo baxayo qofkaas, asoo hopeless ah, dadna aan ku tashanayn, iskiis u shaqaysan oo soo baxaa.
Marka hala caawiyo maalintii jaranjarada aad taagneyd qof u baahan.
La caawiya, haa. Maalinkaas kiilo badan ayaa ogaa markii la ii sheegay 6 bilna meesha, 6 bil kadib inaa kasoo baxaya, wax kale ima furnaynaa. Maalinkaas waxaa xasuustaa waqtiga cuntada markii la gaaray, subax habeenkii la hadlay, waqtiga cuntada markii la gaaray maana cunin. Waxay dhaheen Laatiinada maanta Soomaaliga maanta u diiday cuntadaa ka fiican. Ma aadin jikada, aaday subaxii duurkii, aaday jikada, qadada aadi jiray, soo laabtay. Naagta waxay dhahday, "Oo alaabtaan cun." Maya, ma rabaan, jikada wax ku cuni jiray mogtaa, ma rabaa dhaa cunto maanta. Habeenkii sidoo kale cunto ma rabaan dhahay. Subaxii indhahay madoobaaday.
Ereyada waxaa ku gubay ahayd 6 bilood ayaas adkeeyo.
Haa, subaxii indhahay madoobaaday, sariirteedaa ku dhacay, abaaraa xoogaa dabaqsanaa, soo kacay. Markaasaa bilaabay inaan cuno, waana markay ay bilaaban doonto inuu dhiiggay, macnaha dhiiggay hoos u dhaco.
Ereyada ku dhaawaca waxay ahayd
inaa meesha joogo.
6 bilood waaye, ha jooga meesha uu kasoo bixi doono.
Haa, lix bil waa iska joogo, 6 bil wax weyn maa. 6 bil dad badanaa kasoo baxa 6 bil. Waxaa daawada barnaamij hadda aad samaysteen dhalinyara magaciisaan xasuusan.
Oto Dheer, Nuur Oto Dheer.
Haa, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa dhaawaco? In su-aashaas ay weydiisay muhiim ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayadoon wax loo tarayna, haddana waxaa leeyahay eraya xanaf leh, waxaas waa iska caadi. Maya, maya, qofkii kula ma taqaanaa lagu leeyahay. Yaa tusaalaa lagu soo qaadana, qof kalaa lagu soo qaadana, qof kalaa lagu soo qaadana. Yani waxaa lagu dareensiinaa madaxa sare inaad u soo qaadan karin, madaxa sare inaad u soo qaadi karin.
Waxaan aad uga helay, kama helinay saameeyey nin laga yaabo kubishin $5 inuu cabayo, hotel five star joogo, inuu ku yidhaahdo waxaas caadi ma ahaan, easy waaye.
Easy waa, haa.
Ay xanuun badan tahay.
Xanuun badan tahay. Weli haddana inuu haddana weli saxan yahay oo isku haystaa haddana. Ya ani laakiin waxyaabaha aan aaminsanayn waxaa kamid ah, qofka hadduu wax ku tari karo ku tari waaye, muhiimba maahan ba inaa colaad u qaadid, sababta qofkaas qofnimadiisa kuu muujiyay uu qofku yahay. Waa keliya barasho waaye, barasho wanaagsan.
100% aan kugu raacsanahay.
Qof in waxaas lagu naco maaha qofka horaa loo
Inaa cuqdad iyo dagaal u qaadaa doqonnimo ahaba.
Doqonnimo ah.
Qaranaa qabsatay.
Qareenaa qabsaday.
Haye.
Qareenaa qabsaday. Waa iska taqaanaa, wadi kaaga sheekeeya waa qof lacag maanta lacag u kaysantaa maan intii aan ogaa soo maray.
Hooyo.
Ha. Lacagaa la aruuriyey, lawyeraa la ii qabtay, lawyeraa lagu qabtaa lii dhahay. Ayaan dhahay lawyerka uu yimaaday, nin okiyaal wataa ii yimaaday, okiyaal yariisa wataa uu yimaaday, cad soo fadhiistay. Wuxuu yidhi lawyerkaagaa ahay, soo dhowow. Adhow ahaan dhahay. Wuxuu ii sheegay inuu igala shaqeyn doono qadiyadeeda, maadaama aan nin xoogaa kasoo gudbay oo u baahanaa garab qabasho. Waxa uu sheegay inaan meesha ka baxaynaa rabo marka u horeyso hadday macquul tahay. Wuxuu ii sheegay in keliya ay u qabsadeen xataa familka in maxkamadda uu ku marsiiyo, uuna kala hadli karin wax la xiriira inuu meesha ka baxo.
Familkaaga.
Muhiimadda keliya waxaa taasi lawyerka uu yahay lacagta uu qaatay in maxkamaddaas uu kugu imaado.
Keliya wuxuu kuu sheegay in maxkamadan aad xabsiga ku jirto, option kale inuusan kuu furnayn sida lagu wargeliyey.
Ha, maxkamadaada bas inaa adi mas-uulka ahay uu dhahaa bas. Ninkaas 2 bilo iga maqnaa, 2 bil kadib uu imaaday. Wuxuu yidhi beri maahna beri dambe maxkamadaa leedahay, soo diyaari dukumentiyada. Marka qofka dhalinyarada, marka dukumentiyada adiga aa qoratay oo kugu jira keiskaaga, waxaa la rabaa in lagu keeno maalmo hore. Liima keenin dhammaantooda. Waxaa lii keenay markay tahay beri maxkamadda oo kale.
Oo kugu kadiyey.
Ha, wax walba igu kadiyeen, ha.
Inaad waxba fahmin uu rabe.
Ha, maya.
Miyaa?
Xitaa markii loo fiiriyo chance ba liima heeninba. Wax qof wax weyn laga soo qaado maba ahayn markaa meesha ku jiray. Yani waad dareemi kartaa qof markay maxkamadiis tahay beri oo kale loo keenay wixii dokumentiya la rabay 5 maalin ka hor maxkamadda inay aragto, qofkii lahaa uu dhowr bilood ka hor sii haysto ama isbuucyada horeeya uu sii haysto 3 isbuuc, dokumentiyada uu iska akhrinayo, uu dhahayo mayo, waxbaa ka qaldan, translationka ka qaldan, ha lagu celiyo translatorka. Beri saacadee ka artay markii lagu keeno maanta oo kale lagu keeno mailka, waad dareemi kartaa waa cabsidii hore mid ka weyn waaye.
Waa imtixaan adag waay.
Haddaan fahamsiiyo qofka daawadaha ah ee ka fikiraya waxa dokumentiyadaas yihiin, dokumentiyadaas wax kala maahan. Dokumentiyadaas waxay caddeynayaan qofkan wixii uu sheegtay oo yacni hadduu dhahay wadankay burburaa ka jira, waxaa leeyahay waddankaa burburaa ka jira. Haa, maxay dadka ka qoraan loo leeyahay wararka newska, akhbaaraha. Marka wixii Soomaaliga ahaa la turjumaa intooda badan, wixii la turjumay waqtiyadii aad sheegtay la turjumay, wixii qofka turjumaanka inuu sideeda u keenaa la rabaa. Marka dadka marka ehelka ku ah ama dadka adiga maanta meesha ku jooga, waxaa la rabaa ina wixii marka lawyerka loo diro, lawyerka ama adiga ha kuusoo diro ama ayaga ha u dire, in waqti hore wixii ay kusoo gaaraan.
Taasaa meesha ka baxday.
Chance ba lagumaba hayaba qofkii, chance ba looma hayo.
Soomaali ama ehel ama saaxiibo ahna ama community ah oo adiga ku daba socdayna ma jirin?
Walaahi way jireen, laakiin hadda ma dhihi karo ayaga macnaha xumaana u qabaa, laakiin time kuma hayaanba.
Dad mashquul ah.
Mashquul waxaa ku leeyahay aniga waa nolosheeda ka daba cararaya lagu leeyahay. Qofka markaa la hadashid soo waxba ku tarayno, haddana wuxuu ku leeyahay aniga no, aniga maanta waa saas ahay, xaaladii saan waay, saan waay, saan waay. Inaad lacag weydiin rabto ma ogo, inaa weydiinayso ma ogo. Wax kale arrintiisa inta badan u muhiimsanayd waxay ahayd war lawyerka iga waramaa dhihi jira, sababtoo lawyerka lambarkiisa meesha ma qabto. Lawyerka ma imaan rabaa, lawyer keliya laba maalin la arkay, macquulna maaha qofka lawyerka inaa laba mar aragtid. Waa inaa markaa u baahan tahay waca karta lawyerkaaga. Lacagta u qaadanaya lacag markii loo fiiriyo lacagta lawyerada kale ay qaataan ma ahayn, lacag ka sareysay ahayd inuu imaaday ahayd marka waqtiga loo baahan yahay.
Marka waxaa u baahnayd qof Ku update gareeya lawyerka, macluumaad ku siiya, mashquulkiisa saacado ka mida ku siiya.
dad dabagala lawyerka. Ha, laakiin lawyerka yaa la controli waayey. Marka lawyerka la controli waayo, marka qadiyadaada wax shaqa kula ma laha, qof keiskiis meeshu ka baxaa marka.
Waxaa lagu keenay iyadoo berri maxkamadda tahay waraaqadihii oo kadis. Waay.
Ha. Ninkii qaadigaa hortagnay maalinkii, wuxuu yidhi adi dhegeyso, wax walbo aa sheegtid, wuxuu yidhi waa kaa dhegeysto dhahay. Weli inaa sii hadlaa rabay xoogaa, wax badan hadal igu jira, ciil yahay oo ah in wax aniga meesha lawyerka translatorka oo dadka soo turjuma warqadaha loo keenay inay wax badan ka qaldan yihiin. Wuxuu yidhi waa ku fahamsan dhahay, dhegeyso dhahay saaxib, waa ku fahamsan dhahay. Nin madow ah ninka lawyerka qaadiga ah markaas. Weli gabadha iga soo horjeeda dowladda naag madow ahayd ayada laftigeeda. Mar walba ay ii yeeraysa, waxay dhehaysa Master Yaasir, waa ku fahamsanahay, xaaladaada waa ogahay, laakiin waxa adiga aa wadatid wax macquula maahan ay dhehaysa, warqadaha aa wadatid wax macquula maahan.
Wixii adiga aad qoratay waxaan ahayn baa kuu qoran.
Haa.
Oo ka timid gabadhii Latin America.
Translatorka macnaha dokumentiyada waa la turjumaa, mogta, oo xogtaan xog international waaye. Soomaaliya wax laga qoraa ama wax kale wax laga qoraa ama Soomaalida websayada Soomaalida wax lagu qoraa, wixii yaa lasoo turjumaa. Marka qof dhidadu iska soo qoraa, marka dadkaana database-ka ay haystaan inta badan waxbay turju. Marka waxaa soo qortid Ingiriiska plainka ay fahmi karaan ay rabaan, ma fahant? Hadduu qofka plainka uu fahmi waayo, wuxuu kuleeyahay waxaan ma fahmin, uu kuleeyahay adna kamaada hadlin.
Marka waxaan macquul ahayn ha kuu qoran.
Haa, marka
oo aan kaa runta ka tarjumaynin.
Haa, marka aniga kuma colaadin, laakiin waxa colaad oo aniga u qabo wuxuu ahaa ninka lawyerka oo markaas aad aan igu shaqeyn iyo dadkayga oo aan pressure saareyninba ninkaas, ayagana waqti ba aan ugu haynin waxaas.
Waa isku kaa daayeen.
Iskaa daayin, haa.
Adigii lawyerkii isku kiin daayeen.
Haa, marka qaar waxaan isdhahaya niyow bal xitaa haddii ay family ka maar inaa markaas family ka maarantaa fiicneedba oo aa waxaaga iska qabid, haddana shalaayada ma fiicnaan la moogtahay. Marka waa iskaga tawakalay. Markii la yidhahay diidmaa qaadatay, iska soo baxay. Waxaa imaaday meeshii lagu ciyaaraya imaaday, dadku way weydiiyeen ma soo guuleysatay? Waxaan dhahay weli jawaab ma soo bixin.
Adoo og natiijada.
Anoo og natiijadaha. Isbuucay ugu qaadatay inaan qariyo. Wax kalena uma qarinan, waxay ahayd dhalinyaro markaas waxaa jirtay cusub oo leh rajo. Rajaday lahaayeen waxay ahayd dadkooday rajo ka lahaayeen, balamihii la isiiyo kale lahaayeen, waxbaa lagu qaban doonaa, way cusbaayeen, sabrina waa saas waaye, waa jooga maal wax intaa loo yarniga qabanayna, saasoo kale howlaa loo waday. Marka waxaas la haddaa afka ku furata amay ku dhahaan bal amay reer ka rajo beelaan.
Rajabeela ka ilaalinaysa.
Haa, marka waxaa idhi isku ega aamus. Mar dambaa u sheegay in wixii ku guuldareystay. Yarka Cumar laa u sheegay. Cumar wuxuu yidhi saaxiib dhib ma laho dhahay, hore uga soco.
Rajadaadii iyo dadaalkaagii wuxuu ku soo xirmay ku noolaanshaha Maraykanka subaxdaas.
Subaxdaasaa 24-ka Sebtembar.
Negative aa soo baxda.
Soo baxda.
Sebtembar 2024-kii.
24-tii. Markaas kadib wiilkii dhalinyarada aniga waxyaaba badan lasoo food saaray. Dadkii maadaama aan meesha ku dareysanay, dad iska waxaa noqonay dad iska xabsiga iskaga koro oo iska mindsetkooda xabsiga inayna ka bixinin ama ay laabanayan keliya ku qufulan tahay oo rajaba banaanka aan ka lahayn aan noqonay. Meesha magacyadeena laga bartay, ninka nadaafadda, mid nadaafad ka shaqeeya, mid maqaayad ka shaqeeyo, nin walba meeshiisu caan ka yahay. Dadka waa ka dhex muuqanaa. Soomaalida waa unique waaye, dadka ka dhex muuqdaan. Ninka u sarreeya wardenka uu ku yaqaanaa, Soomaaliga miyaa ku leeyahay markuu ku arko, hebel miyaa ku leeyahay, kaa soconaa. Kuwa qaar waxay kuleeyihin markay ku arkaan waxay kuleeyihin filmaantii waxay kuu soo qaadanayaan oo laga sameeyey burcadbadeednimadii waxaas adima ku jirtay kuleeyihiin kula kaftamayaan. Markaasaa leedahay maye, dembina waa moogta inaa dhahda haa, waa lagu maxkamadeyn karaa adoo waxaada ku jirin inaa dhahda haa. Waxyaabahaas qaar ay kuleeyihin kaftamadaas oo kale. Waxay kaloo ay kuleeyihiin marka qaar, ka waran haddaa meesha ka baxda maxaad sameynaya? Dad aad ku rajada ayaga ku jirto ee macnaha kaaga jirto, kuwa waxaas leedahay adig kula dhashay maxay ugu jiri weysaa, ama kuwa meelaha qaar.
Damqashada iyo bini'aadanimada.
Haa, su-aal waxaa jirtay aniga ima weydiin laakiin yar dhalinyaro weydiisay oo markaas ku jira sanadii 3 bilood. Waxaa la nin adi maxaa meesha uga bixi la'dahay? Jawaab kale ma wuxuu yidhi dad ma haysto dhaani.
Oh.
Yeah, I don't have people u dhahay. Marka derbigan waxaa ku qorneed saaxiib waa ka bixi doontaa meeshaan.
Xabsiga.
Xabsiga ah waxaa ku qoran qof hebel halkeen xilligaan soo galay, xilligaanu ka baxay, entrando salida. Salida macnaheeda waxay tahay waa ka baxay. Marka aniga markaa baxaya waxaan usoo qoray sidoo kale u qoray.
Waa bixi doontaa.
Waa bixi doontaa saaxiib, ka niyad jabin, aniga waqtigaas soo galay waqtigaasaana ka baxay, magaratay. Marka waxaa jirta cuntooyin meesha lagu cuno, maadaama cuntada iska yar tahay. Aniga intii hore, bilaha hore markaa Louisiana imaaday, nolosha igu adkeed. Meeshii hore way ka duwan tahay, cuntadeeda aad uga duwan tahay, cunta aad u yaraa la cunaa. Dietkayga wax badan aa ka qaldamay, gaajo badanaa meesha jirta, qabowgaa ku badan cuntada. Marka baasta yaryaraa jirto ciyaalka la siiyo Soomaaliya, baastadaas maadaama qof weyn tahay kuguma filan inta badan, habeenkiina uu dheeryahay, waa fikraya, aada u fikraya, daqiiqado kadib bagaajaa ku heeso. Marka baastadaasaan samey jirnay, biyo badanaa karin jirnay, biyahaas badanaa baastada ku shubi jirnay, dabkaan kala jirnay. 2 saacadood baastadaas intaan cunin kahor waa lugeyn jirnay, meesha dhexdeeda ku dhex lugeyn jirnay inta ay kasoo badanayso ama ay yani.
Marka aniga Cumarka waxaa u baxsanay Muufa Rabbi.
Muufa Rabbi.
Muufa Rabbi uu bixiye Cumar iyo aniga. Markaa imaana sariirtii, sariir hooseeda, sariir sar u degnaa, waa ku sheekaysan jirnay intaa cunayna baastadaas.
Adii Cumar?
Aniga Cumar, ha.
Waa tahay, Muufa Rabbi ayay ula baxeen asaga iyo Cumar baastadii. Yaasir looyarkiisa wuu ku adkeeyey macluumaadkii saxda ahaa ee ka tarjumaya dacwadiisa waxaan ahayn ayaa meesha loogu qoray. Markaan ma rajo badna, laakiin hamigiisa iyo go'aankii iyo raganimadii iyo soomaalinimadii waxba iskama nusqaamin. Waa nin mabda' leh, baasaboorkiisa Soomaaliga ah ku galay dalka Maraykanka. Rumaysa arrintaas, laga bilaabo Turkiga, Brazil, Mexico ilaa America. Markii kaamku iska dhiibayay, soomaalinimadiisa iyo baasaboorkiisa Soomaaliga ah ku adkaystay. Qaybta saddexaad waxaan uga hadlaynaa go'aankaasi iyo sida ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo waxyaabihii uu kula kulmay maalmihii soo laabashadiisa. La soco qaybta tan xigta oo noqonaysa qaybtii saddexaad sheekada Yaasir. Toddobaadkan xiga ayaa inoo ballan ah. Daawadayaal, halkaas ay inoo joogto qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.